Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Xafladda waxaa soo abaabulay qaar ka mid ah jaaliyadda, waxaana ujeedadu ay ahayd isxog waraysi iyo weliba in wasiirku uu ka warbixiyo xaaladda dalka Soomaaliya. Inta badan dadkii ka hadlay ayaa wasiirka kusoo dhaweeyey Ohio waxay uga mahad celiyeen dowladda Soomaaliya dadaaladeeda ku aadan arrimaha dibadda iyo weliba guulihii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobey kasoo hoysay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay dadka ayaa waxa uu ka sheekeeyay xaaladda dalka Soomaaliya, halkii laga yimid iyo halka haatan la joogo. Waxa uu ka codsaday jaaliyadda iyo weliba maalqabeenada gobolkani ku dhaqan ee Soomaalida inay dalka dib ugu laabtaan, sameeyaana maalgashi.
Mar kasta aayaddaasaan ku soo celiya, waxaa u malaynaysaa in Soomaali loo soo dejiyey. Wallahi, Ilaahay rasuulka atiica, ha kala tegina. Haddaa kala tagtaan maxaa dhacaayo? Imtixaanka waa ku dhacaysaan.
Waxaan leenahay kulligan uu ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, soo dhowaada Columbus, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada dad idin jecel, ku soo dhowaada dad dowladnimada jecel, ku soo dhowaada. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada ee ka soo shaqeeyey xafladdan sida quruxda badan inay u qabsoonto.
Sidaa daraaddeed dadka reer Columbus waa dad dowladnimada jecel, waana dad aan raalli ka ahayn dowlad kastoo timaada in yow inay dhahaan, laakiin inay garab istaagaan diyaaru ah.
Wuxuu leeyahay aniga mucaaradka waa jecelahay. Waxaan u malaynayaa wasiirkana mucaarad buu ahaan jiray, waa yaqaanaa mucaaradka wuxuu yahay. Marka mucaaradka ayaan la dhibsanin.
Wasiirka Fiqi waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa annagoo wada jira in dowladda taageerta iyo inaan taageerinba.
Wasiir, dowladdan maanta hannaanka ay ku socoto 40kii sana oo Soomaaliya hadda ay soo dhammaatay weli maanan taabanin.
Meesh hadalka ma dhammayn karo. Soo dhowaada gacmo furan jaaliyadda Soomaaliyeed haddaan nahay reer Columbus, annagoo wada jir gacmaha is haysano, soo dhowow.
Nabadgelyadeeda aad iyo aad mid u khatar badan waay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku codsanayaa in dib loo eego Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waxaanu nahay midab keliya, diin keliya iyo luuqad keliya iyo magac noolagu yeelo Soomaaliya. Sidaas darteed midnimada meel wanaagsan laga istaago.
Columbus Ohio waxaa lagu yaqaanaa martiqaad wanaagsan iyo soo dhoweyn. Wixii laydinkaga bartay ayaa caawa idinka muuqda.
Wasiir, waxaan ku leenahay reer Columbus Ohio waa ku jecel yihiin. Waxaa arkaysaa inay ku jecel yihiin dadka bannaanka jooga iyo hoolkii oo 400 ku buuxsantay.
16kii doorashadii ahaa Fiqi ninkii u dhardhigtay waa inuu soo saaro nin un hadda xaafadeenna ka soo jeedo, anugu aan ka soo jeedo. Hadduu hadda isdhisay asaguna wax dembiga iyo wax cillada uu ku leeyahay ma leh.
Waxaan nahay dad qurbaha ku daalay, mar walbana dhagaheenna waxay u furan yihiin waddankii. Waxaan rabnaa, waxaan aad uga masayrnaa dadka kale ee immigrantiga dhulkan ku ah, degan, wax ku bartay, markay ilmahooda u celinayaan waddankoodii.
Noo ah xooggeenna iyo inaan iskugu geenno awooddeenna iyo caqligeenna taageeraha dowladda Soomaaliyeed. Waxaan haysannaa dowlad Soomaaliyeed oo ictiraafkeedii la soo laabatay. Waxaan helnay dowlad Soomaaliyeed oo labadeeda aqal.
Waxaa daqiiqad u hadlayaa sidii xildhibaan reer SSC Khaatumo. Waxaan fariin ka sidaa jamaahiirta reer Khaatumo iyo bulshaweynta degan reer Khaatumo oo dhab ahaan badankood heroogooda ugu weyn u arko wasiirkeenna, manay actually hiil u baahnaayeen garab istaagay.
Waa dad intii aan halkan joogay 5tii sannadood garbihii safaaradda Soomaaliya ahaa. Marka inaan idhaahdo shaqadii baa iga dhammaatay, waa tegayaaye macasalaama, waadna mahadsantihiin.
Tahay waxaa la yidhi nin reerkiisa lagama sooro. Anugu reer Ohayaan ahay, maantana waa sheegay oo dan qaran baan ahay. Dan qaran dee waa waxa weeye waa aaminsanaan weeye. Dan qaran xil maaha. Maxaa la yidhaha maaragtay tiimkan ku jiraa ma rabo waktigiina aan ogahay inay berri Isniin tahay.
Inaan wax aan ka gadmin u waxeeyo.
Ahayd runtii 6dii bisha lixaad 2024, 52 sano kadib ayay Soomaaliya heshay 179 cod. Waxaa runtii mahaddaas iyo bogaadintaas mudan dowladdii dowladdan ka horreysay oo shaqo soo qabatay iyo dowladdan oo labadii sano u dambeysay Bariga Africa ka soo tuugtay, bal inay noo daayaan markaan oo Itoobiyada aan ishayna ay ka mid tahay, oo ninkaas Warfaay muxuu ahaa safiirkeena iyo tiimka noo jooga Addis Ababa ay shaqo fiican qabteen.
Jago kasta oo Axmed Macalin Fiqi loo magacaabana, si wada Soomaaliya wada og tahay ayuu uga soo dhalaalay. Annagoo taas u tixgelinaya daraaddeed ayaan caaway guddoonsiinaa shahaado sharaftan.